Kusoo dhawaada Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Mas-uuliyiinta Etoobiya ayaa sheegay in 27 qof ay toddobaadkan ku dhinteen rabshado ka dhacay gobolka Oromiya. Warbixin dheeraad ayay falanqeyn ayaanu idinkaga haynaa wararka Etoobiya. Warar kale caawana waxaa ka mid ah: Dabaaldegyo ayaa ka dhacaya dalka Botswana kadib markii madaxweyne Mokgweetsi Masisi uu 5 sane oo kale dib loo doortay. Maxay muhaajiriinta ku nool xeryaha qaxootiga Faransiiska ay halis u geliyaan naftooda si ay dalka Ingiriiska u galaan? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Waa xeel cusub iyo xariifnimo jaldiga taleefanada oo loo ekeysiinaya maqaarka dadka. Qodobka iyo qodobo kale oo la yaab leh ayaa ku jira barnaamijka tiknolojiyadda ee Click ee caawa. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, caawa iyo caalamka. Jimco wanaagsan daawadayaal, anigo Maxamed Cabdi Xaraar idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe, mas-uuliyiinta Ethiopia ayaa sheegay in 27 qof ay toddobaadkan ku dhinteen rabshado ka dhacay gobolka Oromiya. Dibadbaxyo ayaa bilaabmay kadib markii saxafiga caanka ah Jawaar Maxamed uu sheegay in dowladdu ay rabto inay ilaalada ka qaado xaruntiisa. Bal aynu eegno sida ay wax u dhaceen. Muuqaaladani waa kuwana soo gaaray Arbacadii. Warbaahinta uu Jawaar Maxamed maamulo waxa ay qayb lixaad leh ka qaadatay abaabulkii banaanbaxyadii horseeday in Abiy Axmed uu xukunka yimaado, laakiin waayadan dambe aad ayuu u dhaliilaa siyaasadda ra'iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha laftiisa ayaa dhowaan afka ku weeraray warbaahinta ajaanibka ah ee dalka ka howlgasha. Banaanbaxa iminka curtay ayaa markii ugu horreysay ka hor bilaabmay guriga uu Jawaar ka degan yahay magaalada Addis Ababa, markii dambena meelo kale ayuu banaanbaxaasi ku faafay. Xaaladda siyaasadda ee Etoobiya iminka waa ay cakran tahay, iyadoo Etoobiya ay ka taagan yihiin khilaafka qowmiyadaha kala duwan, iyadoo doorashooyin ay soo socdaan sanadka dambe. Haddaba maxaa laga filan karaa Etoobiya? Maxamed Caalin waa khabiir ka faallooda arrimaha geeska, waxa uu khadka uga jiraa magaalada Helsinki ee dalkaasi Finland. Maxamed, kusoo dhawa BBC Somali. Halkee bay salka ku hayaan khilaafkan u dhexeeya Abiy iyo Jawaar Maxamed?
Labada nin, Jawaar Maxamed iyo Abiy Axmed, waa laba nin oo isbeddelka Etoobiya soo dhoweeyey. Ninna wuxuu ka yimid dhinaca eliitka Etoobiya ama dadka Etoobiya jooga ee Oromada ahaa. Ninna wuxuu nin activist oo journalist oo qurba joog ah. Marka khilaafku wuxuu ku hayaa, Abiy Axmed wuxuu doonayaa isbeddelku inuu waqti qaato, maadaama waxa la isku hayaa reformku uu yahay Etoobiya oo dhan. Isaguna wuxuu u doodayaa gobolka Oromadu degto in ninka madaxda u ah iyo taliyaasha ciidanka in Oromada reform lagu sameeyo. Markaas nina reformka Oromadu rabaa, nina reformka Etoobiya rabaa. Waxaasaa la isku hayaa.
Waa gartay. Haddii uu sii daba dheeraado khilaafkoodu, halkuu ku dambeyn karaaba la isleeyahay?
Anuu soo aaminsanahay Jawaar Maxamed waa nin activist ah, journalist ah. Beesha caalamka iyo gobolka iyo qoomiyadaha Etoobiya wax hadda bannaan baxaya waa 10%. Marka wuxuu ku dambeynayaa in lasoo qabto sidii kuwii isku dayey gobolka Amxaaradaba in la xiro, inuu waddada dheer ee sugaysa Abiy Axmed inay sii socotaan aaminsana aniga.
Waa gartay, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Sida aad la socoto, sanadka dambe Etoobiya waxaa ka dhici doona doorashooyin. Khilaafkan isagoo jiro, saameyn ma ku yeelan karaan doorashooyin ka dhici doona?
Waa suurtagal inuu dibudhac keeno, maadaama ay qoomiyado kalena dagaal dhex maro, Canfarta iyo Soomaalida, Tigreeg iyo Amxaarada. Markaa dibudhac waa dhici karaa.
Hadda banaanbaxan faraha badan ee ka socda inta badan gobolka Oromiya, bulshooyinka kale ama qowmiyadaha kale ee dalka ku nool ma laga yaaba iyaguna inay dhigaan banaanbaxyo ay ku taageerayaan Abiy oo kaga soo horjeedaan midkan Jawaar uu wado?
Way adag tahay. Waqti ha la siiyo. Waxaan u malaynayaa inay dowladda federaalka Etoobiya ku filan tahay. Dowladda Etoobiya waxay isbeddel ka samaysay ismaamulka Soomaalida, ismaamulka Amxaarada. Marka Etoobiya waa wadan dhisan marka laga hadla xagga eliitka militariga. Marka aanu ma aaminsana Etoobiya inay si fudud mataqaanaa banaanbax ugu baahan tahay. Gobolkan Oromada ana waxaan aaminsanahay inay Oromada eliitka ah ay u kala jabi doonaan, in mataqaanaa uu xalku yahay in ninkan activistaha ah loo ogolaado inuu xisbigii sii socdo, ee dhaqdhaqaaqa OLF ama Oromo Liberation Front.
In la yidhaahdo daaya nacaybka aad qoomiyadaha u qabtiin Etoobiya o dhan.
Maadaama aad soo hadal qaaday gobolka Soomaalida, Soomaalidu halkay ka taagan tahay igu khilaafkan?
Soomaalida nafirkeedu og tahay long history dheer ayay ONLF soo martay. Marka Soomaalida nafirkeedu waxay khilaaf ka taagan tahay in wadada Abiy la qaato, oo ah in la sameeyo isbeddelkan tartiib tartiibta ah. Waddanka waddan barakacyaal ah, biyo la'aan, waddanka dayn baa lagu leeyahay, biyo xireenkii lama dhisin. Marka Soomaalida nafirkoodu waxay cabsi ka qabaan haddii waddanka dadkii soo halgamay wax kasta ay la wareegaan Adkaanayso.
inuu hagardaamo sii galo. Maxamed Caalin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Xisbiga talada haya ee Botswana Democratic Party ayaa ku guuleystay doorashadii guud kadib markii uu helay 29 kursi oo golaha shacabka ah oo matalaya 51% codbixinta. Madaxa cadaaladda ee waddanka ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha talada haya Mokgweetsi Masisi uu hogaamin doono xisbigiisa awoodda dalka hayay ilaa sanadkii 1966-kii. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa inoo haya.
Dabaaldegyo ayaa ka dhacaya waddanka Botswana kadib markii madaxweyne Mokgweetsi Masisi lagu dhawaaqay in mar kale uu ku guulaystay madaxtinimadii waddanka, taasi oo xisbiga talada haya oo dalkan soo maamulayay 53-dii sane ee ugu dambaysay mar kale siinaysa 5 sano oo hoggaanka ay hayn doonaan. Kadib ololo deg deg ah oo tartankii adkaa loo galay doorashooyinka waddanka Botswana, Mr Masisi waxa uu xisbigiisa uu ka soo gudbiyey doorashadii ugu adkayd ee soo marta waddankan tan iyo markii xorriyadda uu qaatay sannadkii 1966-dii.
Xaqiiqdii waa doorashadii ugu adkayd. Waxay ahayd inaan dagaalanno. Waad og tihiin inaan jeclahay imtixaan. Waan jeclahay in layla tartamo.
Midnimada xisbiga talada haya ee waddanka Botswana waxa uu wiiqay markii madaxweynihii hore ee waddanka Ian Khama uu ka go'ay xisbiga oo uu ku tilmaamay Masisi inuu yahay nin keligii taliye ah, islamarkaana uu taageeri doono xisbiga mucaaradka si looga adkaado madaxweyne Masisi. Korjoogayaasha gobolka ee doorashada la socday ayaa waxa ay ku tilmaameen in ay ahayd mid si amni ah ku dhacday. Hadda qorshaha cusub ee dowladdiisa madaxweyne Masisi waxaa la filayaa in uu xoogga ku saaro kobcinta dhaqaalaha waddanka Botswana, inkasta oo waddanku uu ku tiirsan yahay oo keliya wax soo saarkiisa dheemanta. Waxaa kale oo la filayaa inuu wax ka qabto heerka shaqola'aanta iyo sinaan la'aanta ka jirta dalka Botswana.
Bal markan haddii aan ogano qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Booliska Ingiriiska ayaa qabtay laba qof oo looga shakisan yahay tahriibin iyo inay ka dambeeyeen dhimasho dad, iyada oo lala xiriirinaya gaariga xamuulka 39-ka qof ay ku dhinteen subaxnimadii Arbacada. Booliska ayaa sheegay in nin iyo haweene ay da'doodu tahay 38 jir lagu xiray magaalada Warrington ee waqooyiga galbeed ee dalkan Ingiriiska. Dalka Ciraaqna ciidamada ammaanka ayaa adeegsaday gaaska dadka ka ilmaysiya si ay u kala eryaan dad Baqdaad ku banaanbaxayay. Boqolaal qof ayaa u abbaaray dhismayaasha dowladda iyo aagga cagaaran ee sida weyn loo ilaaliyo. Banaanbaxyadan oo horraantii bilowday bilowgii bishan ayay dadku ka cabanayaan musuq maasuq iyo duruufo dhaqaale. Xeeladaha guud ee Maraykanka William Barr ayaa furay dambi baaris oo ku aadan kayskii Mueller, isaga oo lagu eegaya faragelinta Ruushka uu ku lahaa doorashadii madaxweynaha ee 2016-kii. Madaxweyne Trump ayaa si weyn u dhaleeceeyay su'aalo weydiintii Mueller, isaga oo ku sifeeyey dabadhigasho inay arrintani ahayd. Wahagaag, shabakadaha dadka tahriibiya ayaa si joogto ah uga howlgala waqooyiga Faransiiska, iyagoo gawaarida xamuulka ah kusoo qariya dadka ku nool xerada qaxootiga Kaaley ee Faransiiska. BBC-da ayaa dadka xerada Kaaley ku jira la hadashay si ay u ogaato dareenkooda ku aadan 39-kii qof ee ku dhintay gaariga xamuulka ah Arbacadii. Caaisha Afrax ayaa inoo haysa.
Xerada qaxootiga Buythog ee u dhow Dunkirk ayaa ah goob wax walba saf loogu galo, inkastoo dadka badankoodu ay doonayaan fursad ay gawaarida xamuulka ah ee UK u socoto ay ugu dhex dhuuntaan.
Sida aan ognahay, 39 qof oo meyd ah ayaa laga helay gaari xamuul ah. Markaa qof kasta wuu ka baqayaa hadda inuu gaari raaco, wayna adag tahay.
Sarbaaz iyo xaaskiisa oo leh uur 8 bilood ah waxa ay ka soo galeen Ciraaq toddobaad ka hor, iyadoo ilaalada dekedaha aad loo adkeeyey. Fursadda keliya ay haystaan waa inay mukhallasiintan raacaan.
Waxay dhahaanba raac gaarigan, ma lihid wax ikhtiyaar ah, waa inaad raacdaa.
Waxay doonaan ayay samayn karaan. Markaad iyaga la shaqaynayso, waa inaad addeecdaa wax walbo ay dhahaan samee.
Ciidamada jooga xuduudaha Dankaak iyo Kaaley waa la xoojiyey. Sarkaalada ilaalinaya ayaana aad uga feejigan dadka isku dayaya inay soo gudbaan, balse weli dadku way joogaan dekadahan maadaama ay UK aad ugu dhow yihiin. Sida ayna ii sheegeen, gaari xamuula haddii lagu gudbayo kan 3da saacad socdo ayaa ka wanaagsan kan 7da saac soconayo. Haweeney ayaa noo sheegtay inay ku adkaatay inay ku dhex neefsato konteenarka. Darawalka gaariga ayaa diiday inuu caawiyo. Dadkii la socday ayaana ku qasbanaaday inay booliska wacaan. Taish ayaa sidoo kale isku dayey inuu ku gudbo gawaarida xamuulka ee qaboojiyaha ah, balse mar kasta waxaa soo qabanayay ciidanka xuduudaha.
Laba geeri ayaan u dhexaynaa. Haddii aan dalkeenna u noqonana waa geeri, haddii aan UK aadnana laga yaabay inay geeri kala tahay. Sidii 39 qof ee ku dhintay gaarigii xamuulka ah ee Ingiriiska, kumaan kun ayaa waddankeenna ku dhinta, taasoo aan u arko geeri wanaagsan oo teenna ka fiican inaan dalkeenna ku geeriyo.
Mukhallasiinta ayaa dadka ka qaata ilaa iyo 10,000 oo yuuro si ay UK u geeyaan, balse taasi wax weyn maaha marka loo eego nafta bani'aadamka. Dadku waxay leeyihiin geeri ayaa taalla badda, sidoo kale gawaaridan xamuulka ah waa lagu geeriyoonayaa. Run ahaantiise ma garanayaan meel ay aadaan.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaas oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqeyn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socdo aad qaybta dambe ee barnaamijka ku daawan doontaan haween la dagaalamaya kansarka naasaha oo ka mid ahaa waxyaabaha aad afka aan loo soo marin dalka Bakistan. Qadar nasashaha dabadeed. Weli waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka. Aniga waa Maxamed Cabdi Xaraare. Balaadin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa sheegay in 27 qof ay toddobaadkan ku dhinteen rabshado ka dhacay gobolka Oromiya. Dabaaldegyo ayaa ka dhacaya dalka Botswana kadib markii madaxweyne Mokgweetsi Masisi 5 sano oo kale dib loo doortay. Kansarka naasaha waa midka ugu badan ee haweenka ku dhaca, waxa uuna saameeyaa in ka badan 2 milyan oo ruux adduunka oo dhan sanad kasta. Meelaha ay ka mid yihiin Bakistan, dhakhaatiirta waxa ay wajahayaan caqabado badan oo kala duwan. Haweenka dalkaasi waxa ay ka cagajiidayaan inay ka hadlaan jirkooda sababa la xiriira dhaqankooda. Waxaa laga cabsi qabaa in aragtidan ay saameynayso in la badbaadin lahaa 40,000 oo haween ah dalka Bakistan, kuwaasi oo u dhinta cudurka kansarka. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa inoo faahfaahinaya.
Bulshadeena, gaar ahaan haweenka, waxay isku dayaan inay waxyaabo qariyaan. Marka aan burada dareemay, uma sheegi karin walaalahay ama aabbahay ama dumaashiyaashayba.
Markii Silvad ay ogaatay in ay buro kaga taallo naaska, cidna lama wadaagin ilaa 6 bilood, sababtoo ah Bakistaan ceeb ayay ka tahay inaad ka hadasho.
Xanuunkan hurdada ayuu iga kiciyaa. Waa xanuun. Waxaana gaaray wakhti aan qarin karin.
Marka ay Silvad caawinaadda heshay, xanuunkeedu wuxuu gaaray halkii ugu dambaysay.
इसमें प्रेशर होता है थोड़ा सा, लेकिन कोई ऐसा पेनफुल नहीं होता है, टेंशन नहीं।
Dadka qaar sida Sobiya oo 20 jir ah Waxay ka cabsi qabtaa in mustaqbalkeeda uu saameeyo.
Waa cawradeenna, dadka hortooda kagama hadli karno. Gabdhaha yaryar ee aanan la guursan cidna ma soo doonanayso haddii ay cudurkan qabaan. Taasina wax fiican ma ahan, waana sababta aan u qarinno.
Caafimaadka haweenka badiyaa halka ugu hooseeya ayuu qorshaha kaga jiraa halkan. Sida laga soo xigtay dhakhtar caana oo qalliinka ah, haweenka saboolka ee miyiga ku nool si gaar ah ayay u saamaysay.
Adeegyada magaalooyinka waaweyn ayay ku jihaysan yihiin. Haddii qof ay arrin qabsato, qoyska dhan waa inay raacaan, waa inay safraan. Culays dhaqaale ayay xubno qoyska ku tahay. Waa ragga kuwa go'aansada haddii lagu hubinayo iyo halka lagugu hubinayo. Marka waa in ragga wax la fahamsiiyaa.
Hay-adaha kansarka ka shaqeeya ayaa horay isugu dayey in ay beddelaan aragtida dadka. Bishan, ururka Pink Ribbon ayaa iftiin ka shidaya dhismooyinka waaweyn ee Bakistan si ay sare ugu qaadaan ka warqabka kansarka naasaha. Waxay sidoo kale booqanayaan iskuullada iyo kulleejooyinka si ay u fahamsiiyaan gabdhaha yaryar muhiimadda ay leedahay in laysbaaro.
Fariinta waa haddii aad og tahay inaad tan wajahayso, ma qarin kartid, wakhti ma lumin kartid, wakhtigu wuu isgurayaa.
Haddaba waxaa khadka si toos ah magaalada Muqdisho ugu jirta Doctor Caashe Axmed Cumar, Caashe Kablow, oo ku takhasustay xanuunka dumarka. Doctor Caasha, soo dhawow. Haddii aad Soomaaliya eegto, baahsanaanta kansarka naasaha ku dhaca intee buu la egyahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay, waan ku dhowahay barnaamijka. Kansarka naasaha ku dhaca Soomaaliya waayadan dambe cid tira koob guud samaysay oo dhihi karta nambarku intaasuu leegyahay ma jirto, laakiin waxaan la soconnaa oon u nahay xog ogaal in nambarku uu aada usii badanayo oo meeshii la filayo uu ka badan yahay markii kansar laga hadlayo. Marka laga hadlayo guud ahaan fiixda ama nabarada ama burooyinka kasoo baxa naaskana oo noqon karo kuwa aan kansar ahayn xataa iyaguna aysan ka dhicin.
Waxaa leeyahay in uu yahay kansarka ugu badan ee dadka ku laaya Soomaaliya, laakiin sida aad sheegtay ma jirto data wax cayimaysa oo sheegaysa tiro dhab ah. Haddaba maxaa lagu gartaa kansarka noocaana inta aanu qofku si dhab ah ugu dhicin?
Waxyaalaha lagu garta waa dareen uu qofku dareemo inay wax kusoo zaa-ideen, nabar inuu kasoo baxay naaska, inuu arko midabka naaska oo isbedelay, inuu arko inay ka yimaadaan ibta naaska wax aan caano ahayn iyadoo aan nuujis ku jirin, xilliga nuujiska aan hooyadu ahayn amaba aysanba ahaynba hooyo markaa dhalaysa. Waxyaalaha ugu xunoo lagu garan kara inuu kansarka jiraana ay yihiin inay meeshaas ka yimaadaan dhiig, inuu naaska ka yimaado. Calaamadahaas iyo calaamado kaleeto kasii baahsan oo sheegaya inuu meel xun gaaray oo ah in qanjirada ku jira kilkisha ama xagasha inay bararaan. Marka qanjiradaas barara ama qanjirada kalxantoo kaleeto uu yahay uuna ka socdo naaska lagu qeexaa.
Waa gartay. Ma dumarka keliyuu khaas u yahay noocan kansarka ah mase raggana wuu ku dhici karaa?
Markaan ka hadlayno kansarka mise markaan ka hadlayno Nuuca aan kansarka ahayne.
kansarka naasaha?
Kansarka marka laga hadlayo 99% wuxuu ku dhacaa haweenka, 1%na wuxuu ku dhacaa ragga.
Waa gartay. Ma jiraan wax wacyigelin ah oo laga sameeyo kansarka naasaha, si haddii aad degdeg noogu jawaabto?
Kansarka naaska maada wuu jiraa wacyigelin laga sameeyo. Wacyigelintiisana waxaa la sameeyaa bisha Oktoobar, caalamka oo idil laga sameeyaa, 1da bisha ka bilaabatay ilaa iyo 31ka bisha sanad kasta. Bishaasa waxaa loo qoondeeyaba inuu yahay wacyigelinta kansarka naaska ku dhaca.
Doctor Caasha, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waqtiga ayaa nagu soo xirmay. Mahadsanid. Xog rasmi ah oo ku saabsan shilkii diyaaradeed ee ku dhacay diyaaraddii Boeing 737 Max ayaa si rasmi ah u xaqiijinaysa in qeyb ahaan shilkaasi uu dhacay Qaladaadka naqshadda. 189 qof ayaa dhintay markii diyaaradda Lion Air ay ku burburtay duleedka xeebaha Indonesia Oktoobartii lasoo dhaafay. Diyaarad labaad oo ay leedahay shirkadda duulimaadyada ee Ethiopian Airlines ayaa iyaduna burburtay sidoo kale 5 bilood kadib, waxaana ku dhintay 157 qof oo diyaaraddaasi saarnaa. Boeing ayaa sheegtay inay isbeddel ku sameynaysa naqshad diyaaradda. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa inoo haya.
Wuxuu ahaa shil naxdin badan. Diyaarad cusub oo ah Boeing 737 Max ayaa ku burburtay meel ka baxsan badda Induneisiya markii ay kacday. 189 qof ayaa geeriyooday. Haatan sannad kadib, baarayaashu si faahfaahsan waxay u sharaxayaan waxa ay aaminsan yihiin inay dhaceen.
Sagaal walxood oo aynu aaminsannahay inay ka qayb qaateen shilka ayaanu helnay.
Waxay ku qeexeen tiro cillada ah. Qayb cillada ku jirto ayaa macluumaad aan sax ahayn siisay kombiyuutarka diyaaradda. Taasi ayaa ka dhigtay hanaankii hagidda diyaaradda howlgab, waxayna qasabtay in diyaaraddu afka ciidda darto halkii ay kor u sii kici lahayd. Duuliyaha xiriirka uma samayn karin si hagaagsan, umana lahayn xirfad uu diyaaradda hawada ugu sii hayo. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa Maxamed Raafi. Sawirkiisa waa kan. Maanta aabbihiis ayaa dareenkiisa cabbiraya.
Aad bay u adag tahay in shilkaasi aan ilaawo, waayo Raafi wuxuu wiilkaygii keli ahaa ee aan dhalay. Dhimashadiisa uma dhigmayso lacag kasta oo ay siiyaan.
Tani ma ahayn murugada keliya ay ku lug lahayd 737 Max. Bila un kadib, diyaarad ay isku mid yihiin oo ay leedahay Ethiopian Airlines ayaa sidoo kale burburtay, waxaana ku geeriyooday 157 qof. Waxaa loo malaynayaa in arrimo la mid ah oo la xidhiidha hannaanka maamulka diyaaradda qaladka la saarayo.
Innagoo ka duulayna casharada laga bartay labada shil, waxaa loo baahan yahay xiriir wanaagsan oo dhex mara shirkadaha diyaaradaha iyo kuwa farsameeya, iyadoo ay sidoo kalena in ay ogaadaan ay tahay duuliyaasha.
Boeing waxay sheegtay in mar horeba dib ay u habaysay xakamaha 737 Max si ay uga dhigto mid ammaan ah. Waxay doonaysaa in mar kale hawada dib ay ugu soo celiso dhammaadka sannadka, laakiin xogta maanta ayaa sheegaysa in farsamo xumo oo keliya dhibaatada ka weyn tahay.
Waa hagaag. Warka ciyaaraha ugu weyn caawana waa in madaxweynaha FIFA Gianni Infantino uu difaacay go'aankeedii ahaa in xuquuqda martigelinta koobka kooxaha adduunka ee 2021-ka la siiyey dalka Shiinaha. Infantino ayaa sheegay in shaqadeedu ay tahay sidii ay u heli lahaayeen cid martigelin karta tartamada, islamarkaana aanay iyagu eegayn sida dadku ama dalku uu xuquuqda aadanaha u dhowro. Tartankan oo hadda ay toddoba koox oo keliya kasoo qayb galaan ayaa la ballaarin doonaa, iyadoo la filaya in 24 koox ay kasoo qayb galayaan laga bilaabo Juun 2021-ka. Bal markana waa barnaamijka tiknolojiyadda ee caawa.
Hindiya ayaa u diyaargaroobaysa inay ka hirgeliso dalka oo dhan habka ugu weyn dunida ee aqoonsiga wejiyada dadka. Tani waxay ka dhigan tahay in adeegsiga habkaasi uu booliska awoodi doono inay isku fiiriyaan muuqaalada dadka ay kaamarooyinka soo qabtaan iyo kuwa ku jira kombiyuutarada lagu kaydiyo xogta dembiilayaasha dalka si loo helo dembiilayaasha ay kaamarooyinku soo qabteen. Weligaa ma la yaabtay haragga macmalka ee aadanaha sida uu u eg yahay marka aad ka fiirinayso telefoonka dhexdiisa? Cilmibaarayaasha ayaa soo saaray noocii ugu horreeyey galka telefoonnada la geliyo oo iska dhigi kara haragga aadanaha, wuxuuna u oggolaanayaa kuwa adeegsada inay xukumaan iyagoo qanjuruufanaya ama majuujinaya oo fartana ku mudaya. Waxa uu ka kooban yahay laba qaab oo kala duwan oo lakabyo caag ah iyo xarkaha korontada qaada oo ku xidhan qalab xukuma. Shirkadda Google ayaa sheegtay in ay gaartay wax ay ugu yeertay awood aad u sarraysa. Shirkaddan tiknolojiyadda waxay sheegtay in kombiyuutaradeeda ay tirinta ku samaynayaan 3 daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi. Tirintaas oo kale waxay kombiyuutarada caadiga ku qaadanaysaa in ay ku sameeyaan in ka badan kumannaan sano. Xadka adeegsiga farsamadan weli lama ogaan. Ugu dambayn, dhammaan tagaasida hawada sare ee korontada ku shaqeeya ayaa ku dhow in ay hirgalaan. Shirkadda Liliyan ayaa soo saartay muuqaalka gaarigeeda duule ee shanta kursi leh oo si quuman kor ugu duuli kara, kadibna si jiif ah ayuu u duulayaa ka hor inta uusan gaarin xawaarihiisa 100-ka kilomitir saacaddiiba ah.
Shirkaddu waxay sheegtay in ay rajaynayso in uu diyaar noqonayo gaarigaasi si uu rakaab u qaado sannadka 2025-ka.
Barnaamijka caawana waa naga intaa, nabadgelyo.